Maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Mulkiilaha meheradana ku dhex jirtaa baanay. Bishana waa bil barakaysan, iibku si wanaagsan oo aada oo xawliya oo wanaagsan oo sida loogu talagalay ayuu socdaa, Ilahay fadligiisa. Waxa weeye xooluhuna way kasoo horeeyeen intii hore oo dawanagana ka guurnay. Yamantana waa tadee ma garanaysaa dee dagaalada ka jiraan. Dugana imika waa laga guuray oo wax loo guuray China iyo Turki baa loo guuray. Markaa xilligii loogu talagalay xoolaha iman jireen way ka soo qadimayaan oo meesha waa taraag oo masaafo dheer. Marka Ramadaan horaanteedii ilaa Shibcaan bay xooluhu socdeen. Dadkeenna way kolba kolba sii ilbaxayaan, dabeedna xoolihii dadka si wanaagsan baan annaguna u soo dhowey iyaguna u iibsanayaan.
Markaa iidkan iyo iidadkii ka horreeyey maxaad ku tilmaami kartaa inuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay dadkii xoolo jaban helay aad iyo aad. Waxaa goodhay wixii ma garanaysaa annaguna jabnaa ku helay dadka.
Ciidani waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, waxaa weeyaan waa ciid habiya oo dadku si wanaagsan wax u iibsanayaan. Jaam saasa maaha, dadku waxaa weeyaan waxay si naasila oo wanaagsan oo dabeecad iyo akhlaaq leh wax u iibsanayaan. Suuqna sidii hore imika uu ka fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah aynu ku jirnaa.
Ka meherad ahaan idinku maxaa ku soo kordhiseen ee kaga duwantihiin?
Sanadkan waxaan anigu kusoo kordhinay, waxaan u badannahay qaybta ragga. Dhammaan waxaanu keenay jimisidii, saraawiishii Turkiga ahaa, garamaantii, suudharkii, dhammaan waxaanu keenay dharkii ay dhallinyartu u baahnayd.
Kolley iidan waxaa ka dhiman dhowr cisho keliya. Si fiican ayaan ugu diyaargarownay, dadweynahana way ka muuqataa oo adiga arka suuqyada sida loogu diyaargaroobay. Annaga meheradeedan waxaa la dhahaa Bilicsan Superstyle, alaabahay keentayna waa kuwa yaalla. Adu si aad iyo aad baan ugu diyaargarownay iidan.
Maxaad tilmaami kartaa inay kaga duwan tahay iidii hore iidan?
Kolley dee iidihii hore waad isugu ogtahayoo annagu haddaanu nahay bacadlihii ama wixii dadweynaha wax ka iibinayey, iidihii tan tii ka horraysay iyo tii kale ka horraysayba dadweynuhu waxay soo galeen habeenkii u dambaysay, oo habeenkii u dambaysay buu saxmadda suuqu sidan oo kale noqotay. Laakiin imanka laga bilaabo adigu markay 5 ka harsanaayeen, caawi 3 ka harsan yihiin, ilaa markay 7 ka harsanaayeen, dadweynuhu aad bay soo gelayeen. Amnigana dee aad ba loo adkeeyo. Mar kastoo dadweynuhu xoog suuqa usoo galaanba amnigana waa lasii adkaynayaa. Markaa wallaahi ciiddani waxay ciidihii hore ciid aad iyo aad uga faa'iido badan baan annagu aragnaa.
Wallaahi walaal, iidkani wuxuu kaga duwan yahay iidadkii hore. Iidadkii hore waa sidaan iminka lasoo abaabulayba, bulshada soo abaabushay sibay soo abaabuli jireen. Iminka 100% dhalinyaradii, dumarkii, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, dad aan xitaa ma garanaysaa samarka oo siisankan dee yimiin oo yimiin ugu cusub ayaa xitaa suuqa ku soo kordhay oo wax iibsanaya, qaar waxbay soo dejinayaan. Markaa si dee ma garanaysaa iidii hore ka duwan oo ka xadaarad duwan oo ka firfircoon, macal xoolihii aanu iibin jirnay xitaa saad sanadkan way ka duwan yihiin, oo xoolo jaban oo quruxdoodii tayadooda aad yaabayso ayaa suuqii la keenay. Maasha Allah waan Ilahay ku jirnaa, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dee haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, waxaan isleeyahay tahay idaydeeda waxaan ku gaari doonaa yaa bashbash iyo barwaaqo.
Geesta kale, dhalinyarta iyo dadweynaha iibsanaya dharka ciidda ayaa waxay ka xog warrameen dareenkooda iyo siday u arkaan dharkani ay iibsanayaan.
Waxaan ku sidnaa, ma garanaysaa, shaari surwaal. Waxaan doonayaa inaan ku iibsado iidii si aan ugu tegi lahaa salaada ama aan ku xaragoon lahaa.
Iidkan iyo dharkan aad iibsanayso dareenkayga qaabku yahay?
Sax, dareenkayga aad iyo aad u fiican run ahaantii. Dharkanna waa dhar quality leh, qiimo jaban leh, si fiicanna loo soo dhaweeyey meheradda. Annagu macamiil baan nahay, markaa run ahaantii.
Calankeena iftiimay Astaysan calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii